بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan waa salaameynaa, gaar ahaan walaalaha ku xiran channelkeena Dariiqul Hidaaya. Kusoo dhowaada channelkeena. Darsigii 24aad ayaynu maanta qaadan doonaa insha Allah, kitaabka naxwaha ah. Waxaan kusoo dhex jirnay baab alcawaamil addaakhilati calayha, yacni cawaamisha waxa weeyaan ama nawaasikhda gelaya mubtadaha iyo khabarka kor ka soo gelaya. Waxaan soo qaadanay inay yihiin saddex qaybood, salaasatu ashyaa: kaana iyo walaalaheed, iyo inna iyo walaalaheed, iyo danaantu iyo walaalaheed. Kaana iyo walaalaheed waan soo marnay, darsigii hore aan soo qaadanay buu ahaa. Waxayna galaan mubtadaha iyo khabarka. Mubtadaha weyn way rafciyaan, way godaan, khabarkana way nasbiyaan. Maanta waxaan isku qaadanaynaa inna iyo walaalaheed iyo danantu iyo walaalaheed. Inna iyo walaalaheed iyo danantu iyo waa laba qaybood. Labadaa qaybood baynu baranayna insha Allah. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay cashirka si fiican iskaga diyaariyaan. Imtixaanaad baa soo socda insha Allahu tacaala. Asbuucyadan imtixaanaad kale oo aan ku guda jirno baanu ku mashquulnay. Marka insha Allahu tacaala cashirada iskasi diyaariya, imtixaan baan geli doonaa. Waxaan kale oo iskana xifdiya. Waxaan kaloo ka codsanay walaalaha nagu xiran in ay channelka ay maaratana waxa weeyaan ay meelo badan gaarsiiyaan oo duruusta ay noo faafiyaan, oo maaragtay qof walba dadka uu ku xiran yahay inuu usii gudbiyo, si iyaguna ay uga faa'iidaystaan, asaguna uu ajir uga helo insha Allahu tacaala, oo uu faa'iido uga helo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Casharku wuxuu ka bilaabanayaa inna iyo wa akhawaatuha. Wa amaa inna iyo wa akhawaatuha, inna iyo walaalaheed, fa innahaa ayadu tansibu waxay nasbisaa buu yidhi sheikhu al isma, ismiga oo mubtadihii ah, wa tarfacu waxayna rafcisaa alkhabara, khabarka. Halka tii hore ay ismiga ay rafcinaysay khabarkana nasbinaysay, tani ismigii bay rafcinaysaa maanta, ismigii bay nasbinaysaa leeyahay, cafwan, khabarkiina way rafcinaysaa. Wahiya iyaduna inna weeye, wa anna weeye, laakina weeye, kaanna weeye, layta weeye, lacalla weeye. Waa lixdaas weeye, waa lix xabo. Taquulu waxaad tidhi ina zaydan, ina zaydan, Zayd qaa'imun wuu taagan yahay. Inna waa xarfu tawkiid weeyo, waa inna waa garanaynaa oo ismiga way nasbisaa. Zaydan waa ismigii, way nasbisay. Qaa'imunna waa khabarkii, way rafcisay. Soo ma jeedi? Ina zaydan qaa'imun. Waxaan soo marnay kaana zaydun qaa'iman, zaydun qaa'iman baan soo marnay. Maanta maxaan leenahay? Ina zaydan qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Walayta camran, camarna, walayta hoogiise, macnaa hooge, camarna Camar shaakhisun wey, mid taagan. Yacni layta waa tamani, waa xarfu tamani. Inna iyo anna waa xarfu tawkiid baa la yihahdaa. Laytana waa xarfu tamani, kaanana waa xarfu macnaha, laakina waa istidraak, kaanana waxa weeyaan waa xarfu tashbiih, laytana waa xarfu tamani, lacalana waa xarfu taraji. Marka waxaa hadda marayna wuxuu yidhi inay wa akhwaataha fa inahaa tansibu waxay nasbiyaan alisma, ismiga, wa tarfacu waxay rafcisaa alkhabara, khabarka. Wahiya iyadu inna iyo wa anna iyo walaakina iyo wakaanna iyo walayta weeye iyo walacalla. Taquulu waxaa tidhi ina zaydan, Zayd qaa'imun wuu taagan yahay. Walayta camran, Camar ma aha, waxaa walayta Camar shaakhisun, macnaha waxa weeyaan shallayte, layta shallayte, waa shallaytay tamani kaleysaa. Camar ninka la Camar shaakhisun, macnaa shaa mu ahaado shaakhisun, yani mid taagan. Wamaa ashbaha daalika iyo wixii la mid ah. Wa macnaa inaya wa anna waxay faa'iideeyaan, macnaheedu waxa weeye litawkiidi, adkayn, inay wax adkeeyaan wey. Walaakinana waa lilistidraak. Istidraak waxa la yidhaha shay wax laga soo reebaayo, soo ma jeedid? Waxa iyo waxaa saas ahaanaya, laakiin ha yeeshee waxaasi saasuu noqonaya. Shay baa waxaa rabtaa inaad shay ka soo reebtid, soo ma jeedid? Waxaad tidhi ninka hebel la yidhaahdo, ha ninka hebel la yidhaahdo waa nin wanaagsan, waa nin caalima, waa nin fiican. Saad u ammaanaysay baa waxaad tidhi walaakin bakhiilun, laakiin waa nin bakhiil ah wey, ama waa nin fulay ah. Waa soo ammaantay, saa ammaan ugu waday baa waxaa gelisay cillad. Ciladaas marka istidraak way ka soo reebaysaa, wixii hore bay bedeleysaa wey. Soo ma jedid? Waxaa tidhi hebel waa caalim, waa nin maaratayna wanaagsan, waa nin maaratayna akhlaaq badan.
Waa nin nadiif ah, laakiin ha yeeshee hee ciladaasu leeyahay, waa bakhiil ama waa fulay iyo wixii la mid wey. Ka-anana waa xarfu tashbiih weeyo, waxbay wax u ekaysiisaa, shay bay shay u ekaysinaysaa wey. Marka ismiga way nasbinaysaa, khabarkana way rafcinaysaa. Laytana iyana waa tamani weeyo, waxbuu qofka ka qoomoonaya, qoomamo iyo waxbuu ka macnaha ka shallaynaya. Marka waxa weeyaan saasay faaidaysa wey, macnaha saas wey. Lacalana waa taraji, wax macnaha la rajaynayo oo imaan doona, iyo tawaquc, wax dhacaya. Intaas faaidaysaa. Wa amaa danantu, amaa danantu iyo wa akhwaatuha walaalaheed, fa inaha iyadu tansibu waxay nasbisaa almubtadaa mubtadaha iyo walkhabar khabarka, mubtadaha iyo khabarkiiba way nasbinaysaa. Calaa annahumaa labadooduna mafcuulaani, laba mafcuul bay noqonayaan, labadoodii laba mafcuul ayay noqonayaan laha iyada. Wahiya iyaduna waxa weeye danantu weeye, xasibtu weeye, khiltu weeye, zacamtu weeye, ra'aytu weeye, calimtu weeye, wajadtu weeye, watakhadtu weeye, jacaltu weeye, samictu weeye. Intaasoo dhan waa isku macno dhow yihiin. Kullina waan arkay ama waana maleeyey ayay macnaha waxa macnaheedu noqonaya. Danantu waan u maleeyey, xasibtu waan u maleeyey, khiltu waan u maleeyey, zacamtu waan u maleeyey, ra'aytu waan arkay, calimtu waan ogaaday, wajadtu waan helay, takhadtu waan yeeshay, jacaltu waan yeelay, samictu waan maqlay. Ereyadu macnaa isku macno dhow wey. Taquulu waxaad tidhi danantu waxaan u maleynayaa zaydan zayd qaa'iman inuu taagan yahay. Zaydan waa mubtadihii, waa nasbi, qaa'imanna isna waa la nasbiyey. Ra'aytu waxaan arkay camran shaakhisan, camran camr ninka la yihahdo, shaakhisan inuu yahay mid taagan, iyo wamaa ashbaha daalika kaa wixii shabaha oo la mid ah. Marka laba mafcuul bay noqonayaan. Marka haddii ay afcaashaas ay hore macnaha waxay danantu oo ficil iyo faacil ah hadday hore ka galaan iyo walaalaheed, waa 10 weeye. Waa 10-kaas haddii ay hore ka galaan mubtadi iyo khabarkii waa la nasbinayaa, laba mafcuul bayna noqonayaan. Waa inaa iska ilaalisaa, laba mafcuul bay noqonayaan, labadoodina waa la nasbinayaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena maanta intaas ku joogaa, ha la iska soo xifdiyo insha Allah. Danantu zaydan qaa'iman wa ra'aytu waxaan arkay camran iyo shaakhisan, camar inuu yahay mid tahay, iyo ma ashbaha dalika wixii la mid ah kaas. Insha Allahu tacaala iska soo diyaariya. Intaa inoo joogo inta cashirka maanta, wabillahi towfiiq.